Reer Liverpool, soo dhawaada. Kooxda xaaladeeda falanqeyaasha waxay ka dhaheen, cilada xaggee ka jirtaa waaye, maxaa laga filaa kooxdan, intaas la fiirinaynaa. Soo dhawaada. Guuldarada hadda waxaa ka xanuun badan dhaawac Alisson soo gaaray, soo waqtiga uu soo laaban doono gadaala la ogaan doona, isleeyahay maanta la ogaanaa. Marka ani hadda muuqaalka xilliga adduun ma aqaan, ada markaa daawanayso in ogaatida laga yaabaa. Falanqeeya ESPN ka fadhiyo Craig lahaa deep analyst sameey, dadka gudaha u dhaadhaca ee wuxuu leeyahay Liverpool shan waxay soo xasuusinaysaa Real Madrid Carlo Ancelotti uu watay ilaa uu ka tegay, tii uu ka tagay ay soo xasuusinaysaa uu ku leeyahay. Sanad ka hor inta uu bixin Ancelotti soo Champions League soo qaaday, La Liga soo qaaday, labado xidig le ka baxday, Kylian Mbappe waaweynka iyo rag kaloo keensaday. Vinicius oo Ballon d'Or-ka awgeedana xidig adduunka ugu fiican markaas ahaa. Haddii Ballon d'Or-ka dee Rodri inkastoo uu qaaday, haddana haddii Vinicius la sii lahaa waxba laga dhihi lahayn oo nin kale u qalmi ahaa oo u tartamaya oo aad ugu dhawaaday kooxda joogay. Mbappe qualitygiisa lagu soo daray, qof kasta wuxuu isleeyahay marka meesha meel ka sareysa la filaya, sababto Champions League iyo La Liga markaa qaada meesha ugu sareysaa joogtaa. Haddana Mbappe camal haddii kooxda soo darta ka saraa lagaa sugaayo. Taas bedelkeeda maxaa dhacay marka? Day one, maalinkii koowaad oo Mbappe garoonka lugta soo saaray, ciladaha lagu arkay Real Madrid, ciladaha ku bilowday. Maadaama nin experience leh, marka macallin weyn oo khibrad leh uu watay oo weliba coachinka ciyaartooyda waaweyn garoon iskula haayo ku fiicnaa, waxaa la dhahay waa xalin doonaa maalin kasta, kulan kasta kadib waa xalin doonaa, cilada waa socota, waa xalin doonaa, waa ku dhamaystira saaxiibka ciyaareedkii uu ku baxay waa El Clasico shanta laga kiciyay, Champions League lasoo reebay, ceeb uu kala kulmay, koob la'aan kooxda ay baxday, Super Cup wax dhan laga qaaday ahayd. So wuxuu ku leeyahay marka Liverpool shan iyadoo Premier League soo qaaday oo fiican, Champions League naftiisa Champions la reebay, PSG ku reebtay 8 minutes sanadka soo dhaaf, PSG ku reebtay 8 minutes, sababtoo Champions ahayd PSG. Iyadoo xaaladda ku sugan dhowr ciyaaryahana baxday, rag kale oo waaweynaa la keenay, Wirtz camal oo laacib ahaa, Isak camal oo laacib kale, rag waaweynaa lagu soo kordhiyay kooxda. Day one kulanka Crystal Palace kii daraad maha aa la dheelaysay Community Shield, ciladii la arkay ilaa hadda waa taagantuu ku leeyahay. Dadkina isla sidii waay waxay leeyihiin uu ku leeyahay waa xalin doonaa macalinka, waxaa laga filayo raja inuu xaliya la sugayo weliba asoo ka exis oo ka khibrad yar Ancelotti asa markii loo fiiriyo BB uu noqona Slot. So Ancelotti xalli waan ku leeyahay, so asama xalin doonaa, waqtigan u daynayna waan ku leeyahay, laakiin wuxuu ku xasuusinaa dareenkaas ay gelinaysaa Liverpool shantaas ay xasuusisay ku leeyahay. Warkaas waa iga daadegay, aniga waa laqay, adiga ma aqaano. Wararka qaar markii lagu sheego waa soo tufay, iga dhaafaa leeda, kan war maaha. Kuwa qaarna markaa maqashid waa kaa daadega, macnaa waa sababeysiin maahano, tan sidii u muuqataa. Anagoo meesha kasii ambaqaadayna, Liverpool shan maxaa ka qaldan waa hadda horta maxaa isbedelay waa isla fiirina bal. Liverpool sanadka hore defensivekeed aad u adkaa, base fiican ay haysatay, duwaa iyo qadka difaaca ka horeeya saddex sigi soo dee saddex nin oo qadka dhexo waxaa ahaayeen isla haysta, aad isku fahansan, compact ay ahaayeen. Kooxda in gool laga dhali xitaa waa adkeed. Shapekiisa difaaca aad loo amaanay sanadka hore. Waxaa la weli waxyaalaha uu fix geliyay waxay ahayd qaab difaacashada Liverpool wax badan oo ka bedelay, maadaama difaaca screenshotkooda aad u badnaayo, koox waxaa ahayn gool in la dhaliya adag tahay. Sanadkan team ma jirto, open waayo, kooxda waa furantahay, goolala laga dhadhalinayo Liverpool. Maxaa sababaya marka intaas ma isweydiisay? Macalinka qayb uu ka yahay lagu leeyahay waxyaalahaas markay si fiican u fiirisid waa dareemi kartaa. Wirtz si boos uu soo geliyey saddexdii qadka dhaxa mid inuu bixiyo waayo, soo geesinimo u baahan tahay maahano. Wirtzna form maaha weli, soo qadka dhexa inaa asu ku haysid lambar 10 aa geysid, labada saddexdii nina dheeli jirto booskaas halka mid inaa bixisid waay. Meeshii uu bixin lahaa marka oo boroba difaac dheeli lahaa saaxiibkaa nin uu RB geeyo dubow nin u raray. Fiiriyaa yaa yeelooya Slot. Szoboszlai waa fiican yahay, laacib waa neef fiican uu leeyahay, qadkaas dhex shaqo fiican uu ka qabanayay, laakiin Gravenberch iyo Magaro maahan oo keedaa geynay maaha basaa booskiisu daynaya. Wirtz-kan waxaa leedahay suqbal inaan kooxdan isku toosiya, markaa isku fiicnaato qof la dhexgelin karaa ku dhexgelinaa tii uu leeyahay nina duba geysay. Soo dubni markaa geysay marka laba qaladaa samaysay, qaleenkaagii oo qadkaagii dhexo adkaayo shubka ahaa waa jilcisay, dhinac ka bixisay maahano, waa jilcay oo nin raacasho lahayn oo hol abuur lahaa keentay. Szoboszlai raacasho badan lahaa ka bixisay. Markaa ka bixisay ninkii duba, isla ninkii dubaa geysay marka asana meel kaloo asana uu dhibaato ku sababi karo ku fiicneena geynaysaa. Marka laba qaladaa marka hal mar isla gelaysaa. Szoboszlai bixi, banaanka gee, duba caadi ay ku dheel, maadaama Frimpong lacag aa kasoo bixisay soo gadatay, dubaha ku dheela ma yeeli kartid, Bradley dheelsiin. So proper defender u baahan tahay. Difaacyadina nin difaac ahayna u soo gelisay u keentay oo cilad ku noqon karta oo waxa qaqashaada nin booskiisa kama dheelsiinaysid waa. Qadkii dhaxana waa jilcisay oo dee ninkii dadka difaaca adkeyn oo raacashad badan aa ka bixisay. So labo qalad hal mar isla geleysaa. At least one legal oo ah Szoboszlai keed geli, Wirtz kusoo dar. Intaasaa laga rabay, waa samey waay macalinka. Qalad koowaad waaye. Ciladaha ugu badan meesha ay ka imaanaya meesha waa inaad dareemaysa, ma aqaana badankiina haddaa si fiican u fiirisid, si fiican dul istaagtid meesha waa. Inkastoo hadda kulankii aan xalay ma daawan.
Si guud inta laga dhahay inta live score iyo marka waxyaalaha qiimeynta aa fiiriyeyna, waxaa waa xidigaha dhan kooxda si guud bandhig fiican ma sameynin. Konate ha u darnaado, sidoo kale Gravenberch sidii laga rabay ma ahan asa naftiisa. Wixii loo barto maalmihi kulmadii lasoo dhaafay uu sameynaya ma sameynin, soo bandhigiisa waa liitiya sana. Qodobkaas horta mid waay. So what maxaa Liverpool loos garaysa oo sanadkii hore haysatay waay? Arnold nin la dhahayaa baxay. Tusaale, Arnold muxuu ku fiicnaa waay? Arnold waxyaalo lahaa kooxdan uu kusoo kordhinaya. Waxyaalihiis waxaa kamid ah Arnold creation waxaa la lahaa, yani hal abuuruu lahaa ninkan, baasas fiican u dhiiba, dhexbixis ku dhiiba, weerar uu lahaa, weerarku hada qayb weyn ka qaadanaya, kubado badan oo kaa caawinaya. Difaacashadiisa liidatay. Arnold ku darsa Liverpool markii la weeraraya, xitaa kubadaha kooxda lagu weerarayo, kubaduu helo uu bixinaya, bixiskiisa baas uu ahaa. Arnold ma iska bukeynayna, haddaa iska bukeysa kubadda meel kasta iskaga dhacay. Bixiska Arnold kubadda bug soo siinaya meel nina baastamaysa, macnaha meel oo ninka si boos qaadan karo wax ka heli kara ahayd macnaha mar kastaba. So kubad kasta Arnold uu taabto halis ay kooxda kale ku noqonaysa waa. Maxaa marka ninkii la keenina marka oo ahaa Frimpong, wixii Arnold laga helaayo lagama helaayo, qaabkaas ma u samaysaneen. Wixii asagu ku fiicnaana lagama helayo. Markeed fadhiya iyo hadduu garoon ku jirna, wixii asago caadi u lahaayo oo markii lasoo gadana lagu soo gato laga rabay inuu kooxda kusoo kordhi, kuma soo kordhinayo. Waa isla fahmay malena. Wirtz camal markii Liverpool ay soo qaadanaysay kiri, waxaa la lahay hal abuurkii Arnold hadduu meesha ka baxay, hal abuuro kala imaado oo Wirtz aa sameyn doono, asa naftiisa lagama haayo. So ciyaartooydana macalinka ma caawinayaan ayaka naftooda, oo ah in wixii laga rabay ama wixii ay ku fiicnaayeen ma sameynayaan. Dhinaca kale, nin kale aan aad Barcelona ula rabay, Liverpool iska fasaxday, ay gaday, Luis Diaz. Ana Barcelona la rabay runtii waa waaye. Ninkaas waxyaalaha ku fiican yahay inta badan in arkeyna laga yaabaa ball carrier la dhahaa, ragga kubadda jiidu waa. Ragga kubadda jiida maxay ku fiican yihiin? Waa marka waa lagu weeraraa, xaaladda kuga xun, kubaddu kaa soo qaada difaacaada, adaa lagu weerara. Halkii maro kubadda lugtiisa uu ku galo waa kaa soo jiida, neefta kaa soo fuqayso, yani waa kaa soo dheereena weerarkeed lagu haya. Waxaa laga yaabaa gooshaad bokiska kubadda inuu kasoo qaado, bokiska kale u keeno, war goolkii ha noqota daarabta. So waxaa loo dhahaa marka caburintii kaa qaaday, culeyskii kaa dejiyey ninkaas, culeyskii kaa yareeyey. So ninkii waa la tagay, Ekitike booskiis imaaday. Ekitike wax kaloo ka bedelanoo keenaa, laakiin ball carrierka meesha ka baxo. Gakpo dhinaciisa dheelay, ball carrier fiican maaha. Qaabkii Luis Diaz soo jiida uma soo jiidi karo. Liverpool la weerar, Luis Diaz halfkiisa hadduu ku qabto taraagkii inuu dharg oo soo jiida ilaa garabka kale keenaa, oo hadduu ka dhalin, hadduu ha baas hataa baasuu lahaa, waxyaalo ku sameynaa. Xitaa hadduu dhalin waayo, weerarku kaa soo qaad, culeysku kaa soo dejina. So ball carrierkiisii marar qaar oo suffocate-kii kooxda cubkii lagu xiraayo weerarka markii la weerar oo kasoo fujin jiray, waa lagaa soo fujin laayahay. So midda kale, Liverpool hadda boxiskaaga la kuma baastami kartaaba, controlka xitaa kubadda aad controleysid gooshaada agteed la ku baastami kartaa, maana dhexdii meelaha la imaada oo Arnold abuurka sameynaya, baaska turu dhex bixiskii oo hore oo kooxdii kale halfkeeda ama dhexdii xitaa banooni badan waa ku hilaada, macnaha xoogaa culeys ay kugu tago, ku dhibaysa in aragtay ma aqaan dhiib haddaa u fiirisid si fiican ciyaarta u daawatid, cilladaas waa arki kartaa. So Carragher camal kooxda aad inuu jibsan yahay arkay, wuxuu leeyahay Liverpool hal banooni ma u dheeliso, basketball inay dheeliso camal ay muuqata, xaalka juquu nagu leeyahay ku leeyahay. Chelsea kulankeedu ka fikira. So Liverpool hadda Chelsea xaaladaas ku jirta, adoo Liverpool oo intaan loo xidigahan squadkan haysta still, laakiin lama xaqirsana quality-ga Liverpool ciyaartoyda haysata. Fahan form xumada iyo xaaladka xun oo kooxda ku jirto waa la ogyahay, haddana xidigaha micnaha tayada ay leeyihiin lama xaqirsana. Intaas isla fahna, dad badan intaas isku khaldayaan tayada ciyaartoydan Liverpool joogta, quality squadkan ku jirto quality aad u sarreeya waaye. So taasaa keenaysa markasta in rajo laga qabo. Haddana iyadoo waxaas dhan la ogyahay, Carragher camal wuxuu kuleeyahay Chelsea xitaa ma hubno kuleeyahay wax aan ku samayn doono, qaabka aan u dheeli doono, laakiin proper Liverpool oo caadi la yaqaano aan ahayn, haddii aan garoonkaas ku tagna waa badin karnaa. So proper Liverpool waxay ciyaarta dhan lagama arkin, bas lagaaga filaa waaye. So kulanka Chelsea yaab hadda wax lagaa filaya wax kale, ciyaarta 50-50 ka dhigaysiinba. Chelsea ayada nafteeda xaaladda ku xun oo Palmer iyo waxaan ka maqayno adduun isku khasaysa maayana, Chelsea kulanka inay idin dili kartaa muuqan lahaydba. So intaas anay tahay wixii fikradda idinka fikirkiin comment noogu soo wadaaga. Aad waa mahadsantihiin, muuqaalka waa idinku dheer oo maleynaha ka raali noqdo. Intaas waa kulli hadda Liverpool inta laga dhahay. Still rajo waa jirtaa oo ah macalinka inuu wax fix gareyn kara, waxyaalaha hadda dhibaatooyinkan jira inuu xalin kara aali waaye. Weliba waxaa aad nasiib ugu leedihiin dee cilladaha inay hor kasoo baxaan. Cilladaha hor markay kasoo baxaan hor laga arka, xal waa la yar heli karaa. Still waqti badan haysataa, kulamo badan oo hadda group stage-ka aad muhiim ku yihiin, waxyaalo fudfudud waxa macalinka rotation ku sameyn kara, waxyaalo uu ku sixi karo helaa.
So kaliya coachingkiisa le u baahan tahay. So su-aalana dul saaran isa naftiisa dee tayada markay haystid inaad haddaa sixi weysid waa kugu imaan doontaa. Waxaa lagu leeyahay coachingkaada problema hadda sida uu Wirtzka waxaan u xalin doono, qadkaas dhaxas u xalin doono, ninkan duwaha uu geynaya inuu ka joojiyey Ekitike iyo Isak naftooda isdulsaarkooda qaabkii loo kala dheysanaya, inkastoo markastaba Isak number one yahay, hadduu form noqon waayo Ekitike keed kuma hayn kartid. Waxyaalahaas oo dhan waa iska jiraan. Marka aan soo socona, saaxiibayaal, waa inuu ciyaaraha iyo ha Champions League caawa jir Barcelona iyo kadib ha soo socona.